Marka horta alxamdulilaah, tacabkaasi maanta waa hirgalay. Shaqo badan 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 ilaa maalintii lay doortay ilaa maalinkaa maanta ayaan wasaaradda biyaha ku noqnoqonayn run ahaantii.
Waxaan aqbalnay ballanqaadkii nalaga codsaday, jannana waa naloogu duceeya, Allaha nala siiyo.
Waxaanu rajaynaynaa dhaamkani inuu wax ka beddelo nolol maalmeedka dadka ku dhaqan degmada Higlada.
Hay-adda Pharo Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhaambiyood ay ka hirgeliyeen deegaanka Higlada, kaasoo faa'iido u yeelan doona bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Xildhibaan Maxamed Khadar iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudan iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay daafurka dhaamkaasi. Dadka deegaanka uu qaarkood ka hadleen daafurka dhaamkani ayaa soo dhoweeyey, iyagoo uga mahad celiya hay-adda Faro iyo wasaaradda biyaha. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka qayb gashay.
Dhaamkani waa dhaam casri ah oo ka duwan dhaamamka kale, waana dhaam biyaha ku jira ay gaadhayaan 40,000 oo cubic mitir oo u dhiganta 200,000 oo foosto. Waa biyo baaxad leh. Dhaamku wuxuu qodan yahay 5 mitir buu hoos u qodan yahay, 120 mitirna weeyaan dherarkiisu, 85 mitirna waa balladhkiisa. Sidaa arkaysaan, dhaamku waxaa u dhammaystiran adeegyadii bulshadoo dhan, hadday noqoto dararkii xoolaha, hadday noqoto meelahay dadku ka cabbayaan. Waxaanu rajaynaynaa dhaamkani inuu wax ka beddelo nolol maalmeedka dadka ku dhaqan degmada Higlada.
Halkan waa Higladii. Way idinka mahad celinayaa shicibkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeduba waxqabadkaa xukuumaddu ay u qabatay ee xadhigga laga jari doono. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-addii fulisay, Pharo Foundation.
Marka xigta, hay-addii Pharo Foundation ee qoday balliga iyo shirkaddii qodayba waxaan u mahadinaynaa sida wanaagsan ay u qodeen baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu idin leenahay, ceelkaa waa laga wada cabbayaa, deegaankao dhan baa ka cabbaya.
Ceelku wuxuu ka dhexeeyaa deegaanka oo dhan iyo ma wixii ku xeeran, cid gooni u lehi ma jirto.
Iyo adigaa meesha ka waa meeshii ka hoos imanaysee, bal isku day inaad dawladda gaadhsiiso oo wixii aad halkaa ka qabanayso, aad wax halkaad ku qabanayso, wixii aad ka qabato.
Dhaamkan waxaa lagu dhiqi doonaa siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, siyaasaddaas oo sheegaysa inuu dan qaran yahay.
Wuxuun baan dardaaran odhanayaa deegaanka inay balligaa ilaashadaan. Balligaasuna waa mid deegaanka Higlada ka dhisan, sidoo kalena maxayday ummadda reer Somaliland ay wada leedahay.
Laba nin oo mas-uuliyiina oo maayarku soo xulo oo guddoomiyaha magaaladu soo xulo oo dawladda mushaharka siiso oo lagala xisaabtamo, halkaa loo dhigaan anugu leeyahay.
Biyaha idinkaa leh, sidii loo ilaalin lahaa ayuunbaa muhimo aynu isfaraynaa.
Waxaan aqbalnay ballanqaadkii nalaga codsaday, jannana waa naloogu duceeya, Allaha nala siiyo. Biyaha waan jiidaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Cabdishakuur, soo maqli maysid iyo muruqliqe. Magaalada bartamaheegaa la geyn doonaa, magaalada bartankeeda. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dee guryaha gelisaan si labada gacmoodba dee loogu maydho. Waxaan meeshan la yidhaahdo Qolbulale riig baanu dhowaan ka bilaabi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in biyo laga helo, Ilaahay nagu guuleeyo.
Dowladdii xisbiga Waddani markay timi inay deegaankan baahida ka jirta dareento inay dadkani u baahan yihiin biyaha. Waxaan aad iyo aad markaa ugu mahad celinayaa iyagana hay-adda Pharo Foundation oo runtii iyaguna baahidii ay wasaaraddu u gudbisay ka soo jawaabay oo yidhi annagaa hawshaa qabanayna. Idinkana waxaan idin leeyahay, adduunyadana farxad baa ku noolaanaysaan oo dadkaasi maanta waxay u wada taagan yihiin waa uheelanaantiina iyo inay raalli idinka wada yihiin. Aakhirana waxaad la tegi doontaan jannaad la tegi doontaan cid kasta oo ku lug lahayd bahashaa ka shaqaynteeda iyo adduunka bixintiisaba.
Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu raacsanay dhammaan intii hadashay, haddii waxqabadkaa maanta la qabtay aan la joogtayn, Oo dadka deegaanku aanu maamul adag dhaamkaa u samayn iyo wasaaraddu, runtii wuxuunbuu noqonayaa uun igu noqonayaa tacabka intaa leegna berri ka maalin isagoo waxaynu arkaynaa haddana xagalka daacay. Insha Allah Ilaahay kama dhigo.
Sidii halkan laga sheegay, dhaamkani wuxuu u furan yahay oo isticmaalaya biyihiisa dadka ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, laakiin dadka Higlada mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran waa ilaalintiisa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.